قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Ilaahay aayadiisa Qur'aanka isagoo towbada lagu guubaabinayo oo qof walba laga rabo inay ciyow ka towbo keento dembiga haddii ay gasho. Dembiga haddii aad gasho, waxaa rabaa inaad hore ka towbo keento. Maxaa yeele, isla markaas in lagu oofsaayo oo dhimahayso iyo in kale kala meesha. Saas daraaddeed towbada yaa lagaaga hormarin, sida aayadda Qur-aanka ay sheegayso: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. يا أيها الذين آمنوا, duulkii Alla rasuul rumeeyeenow, توبوا إلى الله, Alla inti ka ah u naqdha, u towbo keena, توبة noqosho, نصوحا ee saafi ah. Towbo oo saafi ah la imaada ayuu leeyahay Rabbulciza. Towbo oo saafi ah, towbo oo saafi ah la imaada ayuu leeyahay Rabbulciza. Marka towbada saafiga ah shuruuday leedahay. Iska towbakeen maaha, iska towbakeen maaha. Waxa waaye haddii xaq bani aadan ay ku tacalluqdo, xaq bani aadan towbada haddii ay ku tacalluqdo, waxay leedahay shuruud. Xaqullaahi hadday ku tacalluqdana shuruuday leedahay. Marka towbada waxaa la rabaa shuruuddeeda inay oofsato, shuruuddeeda. Towbada shuruuddeeda waxaa ka mid ah shardiga koowaad أن يندم, inuu ka qoomameeyo ou ka shallaayo dembigii ou sameeyey. Qofka inuu ka shallaayo dembiga ou sameeyey, inuu ka shallaayo oo maxaa u samaysay oo is yidhaah kula, maxaa u samaysay dembiga. أن يعزم على أن لا يعود, inuu u qasto inuusan u laabahaynin, inuu u qasto inuusan u laabahaynin dembiga. Shardiga labaad أن يقلع عنه, dembiga xaggiisa inuu ka fuqo, dembiga xaggiisa inuu ka fuqo oo dembigii oo faraha aad kula jirto haddaad tidhaa waa towbo keena, towbadaada ma ansaxayso, towbadaada ma ansaxayso. Maxaa yeelay waxay naqahaysaa towbatulmustahzi ayay naqaysaa, mid jeesjeesaayo towbadiisay naqaysaa, mid jeesjeesaayo towbadiisa ayay naqay towbadaas. Marka waxaa la rabaa dembiga inaad ka fuqdo, dembigaas ood faraha kula jirto inaad ka fuqdaa la rabaa. Haddii dembigaas aad faraha kula jirto ood ka fuqi weyso ee waa towbo keena aad tidhaah, towbadaas saxiixa maaha. Saddexdaas shardi towbada waxay leedahay markay xaqullaahi tahay. Xaqullaahi markay tahay towbada oo dembiga Ilaahay aad ka gashay, saddexdaas shardi ay leedahay. Dembiga haddii xaqul aadami uu yahay oo bani aadan aad ka gashana, saddexdaas shardi ayuu leeyahay. Shardi afaraadna waa maaragtay muxuu ahay? Shardi afaraadna waa la jira. Shardiga afaraad muxuu yahay marka? Shardiga afaraad muxuu yahay? Shardiga afaraad muxuu yahay marka? Waxa waaye xaq bani aadan haddii uu yahay. Marka haddii maaragtay shardiga wuxuu yahay inuu maaragtay ee qofkaas أن يتحلله, dhiig iyo dheef wuxuu yahay bani aadamka wuxuu ka galay ha ka xallisho, ha u noqo dheefti, ha u noqo dhiiggii, ha u noqo oo macnaha aniga qofkaan aan maaragtay xaqaas oo dhiigga aan ka galay waa dilay, gacanaan ka gooyay, ha layga aarsado inuu yidhaaho isdhiibaa laga rabo. Haddii dheef ay tahay inuu noqo maa inay icafi kaliya haddaa lasoo boodo ma anfacayso. Icafi waxaa naqa kara xaq iyo caay, nabyo, been haddaa ka sheegto qof, icafi aa leedahay markaas. Marka waa shardiga afaraad, bani aadamka inaad ka xallilato oo dhiig iyo dheef wuxuu noqdo inaad ka xallilato oo Yihiinna waxaa la rabaa inaad tidhaa iska kay cafi. Marka towbada shuruuddaasay leedahay. Shuruud kale ku darayaa Ibnu Xajarka sharxiisa oo Minhaajka shuruuxdiisa waaweyn ka mid ah. Shuruuddaas uu ku daraya waxaa waaye inuu allaa yakuuna muskiran, inuu yahay mid muusaabay. Allaa yakuuna muskiran, mid muusaabay inuusan ahaanin, oo nin maaragtay khamro ay tigtiglaysay xaggoo kale ay ku xoortay, towbadiisa ansixi mayso. Maxaa yeelay hadda ka hor waxaa dhacay nin oo khamro xaggoo kale inta khamre ka dhargay xaggoo kale ay ku tigtiglaysay, waxaa la yidhi ey aa inta soo kor maray, ey aa inta soo kor maray oo lugtiisa ku taagay oo kaadi ku taloojiyey, kaadiga ku taloojiyey. Khamrada goorba oonay leedahay, wuxuu u qabaa diriskiisoo biyo u keenay. Markaasuu leeyahay: "Axsanta, haakadaa yufcalu biljiiraani." Jiiraankaaga sidaanoo kalea loo dhaqaaleeyaa, sidaanoo kalea loo ixtiraamaa, sidaanoo kalea loo hagaajistaa uu leeyahay. Waxa waaye macnaha maskaxdiisa ma joogto, ma joogto maskaxdiisa. Markaasuu wuxuu u qabaa in jiiraankiisoo biyo u keenay, ey aana kaadi ku taloojiyo haya, ey aana kaadi ku taloojiyo haya. Marxaban. Marka shuruudda oo waxaa ka mid ahaa la yidhi oo towbada waxaa ka mid ah baabu tawba inaan la xirin, baabu tawba inaan la xirin. Baabu tawba goormaa la xira? Oo raxada meeshay u dhacaysa markay ka soo baxdo, oo raxada meeshay u dhacaysa markay ka soo baxdo, baabu tawba waa xiray. Intay laakiin ka soo baxayso, meeshay hadda ka soo baxdo waxaa la yidhaha mashriq, meeshay u dhacdana maqrib ayaa la yidhaha. Meesha hadda ay ka soo baxayso jihat almashriq, intayba halkaas qoraxda ka soo baxayso, baabu tawba waa furay. Hadday halkaan ay u dhacayso qoraxda ay ka soo baxdo, baabu tawba waa xiran yahay, towbadaada ansixi mayso. Waxaa ka mid ah shuruudda towbada anlaa yuqarqira, inuusan dhuun yeelinin qofka. Qofka markii ruuxa laga qaadaayo, waxaa laga soo bilaaba malaa'igta oo Casraa'iil ou leeyahay malakulmowtka, 5000 ay gaaraysaa ciidanka malakulmowtka, 5000 oo malaa'ig wa oo arrada u kala dirsahayo. Ruuxu qaadidda markii qofka ruuxu qaadideeda la gaaro, faraaci jooshinkeeda ruuxa laga soo bilaaba siibidiisa. Waxaa lagu keenayaa jilbaha, hal saac ayaa loo raaxayahaa meydka, ila intaas ruuxa waa ka baxsan yahay. Marxaban. Waa la soo wadaa, xuduntaa lagu keenaya, xudunta ayaa lagu keenaya ruuxa qaadidiisa. Hal saaca meydka loo raaxaya. Waa la soo wadaa, malaa'igtaa soo jiida weysa ruux oo uu soo dirsaday malakulmowtka. Casraa'iil aa liha magaciisa, malakulmowt naaneystiisa waay. Unukana naaneysta besaa naqaanaa sida badan. Casraa'iil waayo magaciisa. 10-ka malag oo malaa'igta madaxda u ah ou ka mid yahay Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Casraa'iil, Munkar iyo Nakiir, Raqiib iyo Catiid, Ridwaan iyo Maalik. Marka waa soo jiidayaan haddana xudunta markay keenaan, hal saacay midku raaciyahay, waa soo jiidayaan ilaa qarqarada ay ka soo gaarta ruux dhunyeeriska. Qarqarada halkaa waaye markii meydka halkaan ruuxa loo keenay jiididiisa, qofkaas ruuxa laga siibaayo oo malakulmowdka Ilaahay u idmay, malakulmowdka ciidankiisa oo malaa'igta ah oo 5000 gaarayaan, halkaas ay ruuxa keenaan marka ugu dambaysta ah oo dhuun yeeriyaayo, qarqara aa la yidhaha, fii xaalati alqarqara, dhuun yeeriska xaaladiisa. Meeshaas markuu keeno ruuxa, meeshaas markuu ruuxa keeno, malakulmowdku wuxuu yidhi toddobada samadood meesha uu ka joogo ayuu gacanta ka soo taaga, gacanta uu halkiisa ka soo taagayaali. Markaasaan siibaa ruux sida tin cajiinka looga siiboo kale, tin cajiinka sida looga siiboo kale uga siibaa cajiinka sida looga siibo tinta ayaan jo ka siiyaa halkaas markay malaa'igta soo gaarsiiso.
Ya marxaba. Marka xaalatulgargara markay ruuxda gaarto, ruuxda markay xaalatulgargara ay gaarto, ya waxa waaye qofka towbada laga aqbali maayo. Baabu tawba waa xiray. Dhuunyeeriska markay joogto ruuxdiisa marka la qaadayo, ya baabu tawba waa xiran yahay. Marka shuruudda towbada waxaa ah anlaa yuqarqira, inuusan dhuun yeerinin. Aa shuruudda tawba ka mid a inuusan dhuun yeerin qofka. Hadduu dhuun yeersho oo qarqarada meeshaan halkaan ruuxa oo jo ou ka sii haya sida tin cajiin ku jirtoo kale, Casraa'iil waa malakulmowdke oo jo ka sii hayo sida tin cajiin ku jirtoo kale, meeshaas haddii ruuxa aa gaaro ee waa tawbo keena aad tira, walaxaan sadaqaysaa aad tira, nin tanaad labada dhegood ka cad haddii aad tahay ee marka hore ku bakiilaya lacagta intou fayaabay, ee markay xaaladda mahaas gaarto waaga na uu kugu dambeeyo ogaalka waa bixiya haddaad tidhaahdo, sadaqadaada ansixi mayso, towbadaadana ansixi mayso, towbadaadana ma ansixayso. Ya marka shuruudda toobada waxaa ka mid ah anlaa yuqarqira, inuusan dhuun yeerinin. Ya wacdi waxaan idin wacdiyow hayaa oo Ilaahay lacag looga rabo, idinka laydinkagama rabo lacag. Ya inta nala dalbadaana lacag laga dhiibaa. Marka guddiga ha raalli noqdaano, waxaas waxay ka dhibayaan ma leh, inay wax ka dhibaan hadday u qabaan. Marka horena iyadanaa ka qaataan, maa iskama gelin in la duubaayo wacdiga, dadka sii faa'iidaysan lahaaya loo duubo. Marka shuruudda towbada waa ay badan tahay, shuruudda towbada waa ay badan tahay. Waxaa ka mid a intaas. Marka tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxan. Aayadda kale waxay leedahay oo labaad, wa tuubuu ila Allaahi ayuha, wa tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun. Tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u towbo keena, Ilaahay u laabta, ayuha almu'minuuna, kuwaan oo Allaya rasuul rumeeyow, haddii aad towbo keentiin, lacallakum waxaa sugan tuflixuuna inaad liibaanaysiin, tuflixuuna inaad liibaanaysiin ayaa sugan. Oo haddii towbada laga aqbalo, towbadaada haddii la aqbalo oo dembiga aad gashay aad ka towbo keento, ducadaadana Ilaahay waa aqbala. Haddii towbadaada la aqbalo, ducadaadana Ilaahay waa aqbala. Laakiin qof dimbaabay oo towbadiisa la aqbalin haddaad tahay ee Ilaahay aad barido, waxaa suuragal ah in ducadaada ay soo laabato. Waxaa lagu ducaystaa markii aad maaragtay Ilaahay baryayso, Ilaahay ow marka hore dembigayna dhaaf, awalan Ilaahu dembigayna dhaaf, haaniyan Ilaahu ducadayna aqbal. Saasaa lagu ducaystaa. Marka towbada oo maaragtay oo aad la imaahayso oo Rabbulciza uu kugu amrayo aayadda, wa tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna, markaad towbo keentiin faa'iidada aad gaaraysin maxay tahay? Lacallakum tuflixuuna. Jumladaasaa sheegaysa faa'iidada la gaaraayo oo towbada lagu helaayo, dembiga aad gashay ood ka towbo keento, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaanaysiin ayaa sugan oo ducadiina la aqbalaayo, umuurtiinoo dhan Ilaahay sakhiraayo. Marka towbada aayadaha ka sheekayaya fadligeeda waa badan yihin. Waxaa ka mid a faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Faqultu waxaan leeyahay, istakfiruu rabbakum, rabbigiina ka dembi dhaaf weydiiya, rabbigiina dembi dhaaf weydiista. Markaad dembi dhaafka weydiisatiin, innahu Rabbiga kaana gafaara, allihii dembi dhaafid badan ayuu ahaaday. Haddaad dembi dhaaf weydiisatiin, waa laydin dembi dhaafa. Fiir bal Ilaahay baarimadiisa unukaa caasiga maahin. Markaad towbo keenaysa waxaa rabaa siiqada aad ku towbo keenaysa inaad iska saxdo. Astaqfiru llaha alcadiima alraba, astaqfiru llaha alcadiima, Astagfiru llaha alcadiima, sigada saas waa maa in istaakfirula iyo saakfirula haddaad tidhaha, Ilaahay saaq wax ku fali maa. Marka labada malag oo labada garab kala saaran, malagaan Raqiibna waa la yidhaha, Catiidna waa la yidhaha. Malagaan kalena sidoo kale Raqiibna waa la yidhaahaa, Catiidna waa la yidhaahaa. Unuku waxaan u naqaanaa Raqiib iyo Catiid ma aha. Labada malag hal walba magacaasuu leeyahay. Kan midigta saaran Raqiibna waa la yidhaha, Catiidna waa la yidhaha. Macnaheeda maxay tahay Raqiib? Raqiib midkii dhowro wa, Catiid oo xaadira mar walba kula jira. Malaga bidixda saaranna magacaasuu leeyahay, siga mar kasta waa kula jira, ilaa haddii aad dharka dhigato oo musqusha galayso amba zawjadaada xalaasha aad la jirto, markaasay kaa orda ay kaa tagayaan malaa'igta. Hadday kaa tagaan markaas waxaa la rabaa hadalka inaad iska dhowrto. Hadalka inta aad dharaadahay hadalka iska dhowr, juuq ha dhihin, malaa'igta ha dhibin, yay ku lacinin. Maa inay iyaga hal xaba ka foka maaha, hal xaba inuu ka fakaayo haddaad u qabto wixii aad ku dhawaaqdo ka foka maayo. Oo waxaa la yidhi haddii ay dharkaaga aad xidhato ay kugu soo laabtaan, sankay ku saarayaan. Markaasay intaad ka maqneed oo dhan wixii aad ku qowshay qorayaan, kombyuutar oo rabaani o. Marka Raqiib waaye malag kasta, halka midigta saaran iyo halka bidixda saaran, Catiidna waaye. Raqiib mid dhowra, Catiid mid xaadira, mar kasta, habeen iyo maalin, saacad kasta, daqiiqad kasta, ilaa haddii dharka aad dhigato ay kaa tegayaan. Markaas marka ka dhowra afka, hadalka ka dhowra afka. Waxaa kaloo jirta malaga midigta saaran, malaga bidixda saaran isagaa xukuma. Wuxuu leeyahay qofka bani aadamka haddii uu dimbaabo ha uu qorin dembiga, inuu toobo keenaa la arkaa ilaa 6 saac, ilaa 6 saac ha uu qorin ou leeyahay, inuu toobo keenaa la arkaa. Malaga midigta saaran dhahaya, malaga bidixda saaran horta xasana haddaa la timaado, wanaag haddaa la timaado, isla markaasaa la qora, idoo xasanadii la laablaabay oo ah alxasanatu bicashri amhaaliha, sida xadiidka saxiixa oo nabigeena uu qoraayo oo noo caddayhayo nabigeena salawaatullahi, xadiidkiisa oo noogu caddayhayo oo saxiixa ah oo sharafka leh, alxasanatu bicashri amhaaliha ayuu nabigu halkii xasano tobankeedaa lagu abaalmariya. Alxasanatu xasanadii yujzaa waa la abaalmarihaya bicashri amhaaliha, mahalyaalkeeda oo 10 ah. Hal xasanaad samaysay tobanaa lagugu jaaziya, waa lagu sii badiyaa weliba ilaa 700, ilaa adcaafin mudaacafa, sida Qur'aanka oo kale haddii Ilaahay ku bar ood akriso alif laam miim, saddex xaraf maahino, saddexda xaraf xaraf walbaba 10 xasana lagugu abaalmariya haddaad sidaas ugu dhawaaqdo, adigoo Ilaahay uga doonaayo khayr, sharna inuu kaa badbaadiyo uga doonayo adduunya aakhiraba. Niyadaada saasa u wanaagsanaato mar walba. Alif laam mim xarfun, saasuu ur nabigu. Laa aquulu alif laam mim xarfun waaxidun dhihi maayo, bal aquulu alif laam alif alif alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. 30 xasanaad ku qaadaysaa alif laam miim haddaad tiraa, 30 xasanaad ku qaadaysa. Maxaa yeele calaa xaraf 10 xasanaad ku qaadaysa. Qur-aanka oo dhan ninka akhriyahaya ka warran, amba jallaad maalintaa inuu raatibi ee 114 maalin ama 114 maalin dejiyaya toddobada jallaad, ama maalin kasta rubac raatib u yahay, ama maalin kasta maalin awal akhriyahay, maalin aakhir akhriyahay, ma xisaabi kartaa xasanadiis? Waa maya. Haddaa istiraaho kitaabkan soo qabso ee Qur-aanka ah eedan soo qabsanin, hal xasana lagu dhiga, hal xasano khayrka aad hamaysa kaliya. Laba ragcoo sunno ah aad istira duko, mana dukanin, hal xasana lagu dhiga. Masaajidka aad aa istiray, ma aadin, hal xasana lagu dhiga. Markaa soo aadana tobana lagu dhiga marka koobaad, kabacdina waa lagu sii badiyaa ilaa 700, ilaa adcaafin mudaacafa, laalaabyaalo oo la laalaabay. Marka haddii ood maaragtay malagaas marka wuxuu leeyahay inuu ka toobo keenaa la arkaayo, inuu ka toobo keenaa la arkaayo, ha u qorin ou leeyahay ilaa 6 saac waa lagu cudur daara. Xasanada hore laga qora wanaagga, dembiga maayno.
Markaasuu leeyahay qorin ilaa 6 saac inuu toobo keena la arkaa. Ilaa 6 saac haddaa toobo keeni weysaa lagu qoraa, waxaana lagu qorayaa halkii dembi ood samaysata maahane sida xasanada lagu laalaabay maaha. Halkii xasano tobanaa lagu jaaziyahay mogta iyo kasii badane. Dembiga halkii xabaa qaraf lagu siiya. Ilaahay baarnimadiisa fiirbo, ilaa 6 saac haddaa ka toobo keeni weyso. Marka innahu kaana gafaaran yursil isamaa calaykum midraara, samadana Ilaahay soo diray calaykum korkiina ku soo diray midraaran xaalay tahay tii dararteeda badan tahay. Wayumdidkum Ilaahay idin ziyaada biamwaalin maalyaalo iyo wa baniina wiilal. Wayajcal lakum, wayajcal Ilaahay lakum idinka laantiina jannaatin beerayaalo idin yeelay. Wayajcal lakum anhaaran, wayajcal lakum jannaatin beerayaalo Ilaahay idin yeelayo idin samey. Wayajcal Ilaahay lakum idinka laantiina anhaaran webiyaalo idin samayhaya. Wayajcal lakum anhaaran. Marka aayaddaas oo faqultu istakfiruu laga soo bilaabo halkan lagu keeno wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran, labada saxaabi oo cilmiga ku tilmaaneed aa isku qabteen. Waa Sayid Cali radia allaahu canhu oo nabigeena uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Ana madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuha." Aniga wuxuu yidhi beledka cilmiga loo soo doonto ayaa ahay. Sayid Cali waxaa dhahay nabigeena, aniga waxaan ahay uri cilmigoo dhan beledka loo soo doonto, wa Caliyun baabuha. Cilmiga beledka laga soo galo, beledkaas iridda laga soo galo, beledkaas oo cilmiga albaabka laga soo galona waa Sayid Cali. Cabdullaahi bin Cabaas saasoo kale nabiga ugu ammaanay cilmiga oo uray allaahuma, waana u duceeyey, allaahuma faqihu fi diini, Ilaahu diinka kasisi. Markaasoo wuxuu noqday Cabdullaahi bin Cabaas caalim oo caalim dhaafay u noqday, oo cilmiga Ilaahay uu maaragta xu ahay oo iska siiyey, Ilaahay ayaa cilmiga ku shubay. Markaasuu wuxuu gaaray darajo ah inuu noqdo xabrul umma, ummadda caalimka. Cabdullahi bin Cabaas wayt. Marka Sid Cali ah marka nimaa u imahaayo, wuxuu leeyahay maaragtay ilmo la'aan ay haysa, wuxuu leeyahay beertii ay ka baxday, wuxuu leeyahay roob la'aan ay haysa, wuxuu leeyahay baase la'aan ay haysa. Baasada dollar u jecelna mugta. Haddaad istigfaarta badiso, istigfaarta 500 haddaad cawdi akriso oo istigfaar 500na maalintii aad akriso, Ilaahay wax allaala waxaad warsato oo weydiisato oo kusiiya. Baase aha, owlaad ahaa, ninka owlaad ka maqanta, ninkii beerta ka ba'day, ninkii roob la'aan hayso, ninkii naag raba ya oo naag ninkii naag ka maqan tahay, ay muraad, istigfaarta le badi. Adiga istigfaarta badi. Maxaa yeelay Sid Cali ah intaasoo dhan oo muraad leh oo hadda sheegayna u yimid, taasoo qof walba muraadkiisa sheegtay, qof walba wuxuu faraya marka Sid Cali istigfaarta. Cabdullahi bin Cabbaasaa ku qabsada marka soo Sid Cali oo sayta saxaa jira adiga qof walba muraad loo ku timaado istigfaartaa faraysaa, maxaa jira? Markaasuu uri Ilaahay wuxuu yidhi iskama faro waayo aniga aayadaan raaco waa aayadda Qur-aanka: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Qofkii ilma la'aan hayso, qofkii maaragta xuu ahay lacag la'aan hayso, qofkii naag la'aan hayso, qof walba istigfaar u faraya Sid Cali. Istigfaarta marka in Ilaahay loo toobo keeno waa ruknun, waa rukni, rukni waaye, tiir waaye, ee tiirkaas ha la qabsado. Qof walbay haddaad habeenkii seexehayso, intaadan seexanin oo dhinaca dhulka dhigin, dhinaca haddaad dhulka dhigto inay hurdo ku qabataa laga yaabaa, sariirta markaad ku fadhiisato isxisaabi ee waxaad tidhaha: maanta in misaa dembiiho aan galay aan ka tooba keenay, in misaa khayr hoo samaysta maanta aan kordhiste oon badsane dheh. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, uri nabigu. War isxisaabiya intaan laydin xisaabin. Waxaa la rabaa hal saac, 10-ka iyo 2da saac oo maalintii ah iyo 10-ka iyo 2da saac oo cawadiya, hal saacood isxisaabihayso inaad samaysataa la rabo. Maahine iska soco kaliya lama rabo, ee adduunyo raacday kaliya lama rabo. War isxisaabi.
Sariirta haddaa ku fadhiisato habeenkii intaada seexan, beriga meeqa dembiyahan gala aan ka tooba keenay isdheh, adiga naftirkaaga iscanaano ee isku laabo, aad ka tooba keentida intaada seexan dembigaas ha lagaa tirtire, Ilaahay ha kaa aqbalay toobada. Tuubuu ila Allaahi qabla an tamuutuu, ayuu nabigu, war tooba keena intaadan dhimanina, intaadan dhimanina Ilaahay u naqda. Xadiid kale wuxuu qabaa low lam tudnibuu ow low lam tudnibuu ladahaba Allaahu bikum. Haddaadan dimbaabi lahayninow Ilaahay waa idinla tibi lahayo, macnaha baabaa inta laydinka dhigo aa dad kaloo dimbaabayo oo Ilaahay uumi lahayo asagoo beddelkiina keensa lahay. Marka inaan dimbaabayno xadiidkaasaaba caddayha oo dembi huri mayno, laakiin aan ka tooba keenno dembiga, aan ka tooba keenno. War dembiga aan ka tooba keenno, war toobada ha iska daahine, war toobada u degdeg, sida aayadda Qur-aanka ina farayso oo xadiidka nabiga na farayo salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka uu ku qabsaday Cabdullahi bin Cabaas Sayid Cali oo yidhi qof walba adiga toobada fara weysaa maxay tahay oo muraad kasta ku sheegay, aayadaanan raaco waa urmaay aniga ma aha. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam aydan, waa xadiid kale, calaykum bilaa ilaaha ila allahu walistigfaar. Korkiina waxaa ahaatay uu nabigu laa ilaaha ila allahu iyo istigfaarta. Calaykum laazima bilistigfaari, istigfaarka qabidiisa. Calaykum laazima bilaa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu laazima iyo walistigfaari, istigfaarta. Laa ilaaha ila allahu tawxiidkii waay inaad ku wurdisaan rabaa iyadana caway maalin. Maxaa yeelay sida Abu Sidiiq oo ka mid ahaa afarta khulafaa uraashidiin, haddana nabigayna ammaantii ou ammaanay ay ka mid ahayd markii Jabal Uxud ay koreen isaga iyo maaragtay xogaay Sid Cumar iyo maaragtay Sid Cali, markay koreen Jabal Uxudaa la lulushalay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi fi xadiidin maa macnaah: uskun ayuha aljabal fa ina calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Jabalow xasil, dhagaxow xasil, maxaa yeelay korkaaga waxaa saaran nabi iyo sidiiq run badane. Waa sida Abubakar sida loo nabiga ugu ammaanayo fiirma darajada u gaaray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wa radia allahu canhu wa canhum jamiican. Wuxuu yidhay xasil jabalyow, maxaa yeelay korkaaga waxaa saaran nabi iyo run badane iyo lama shahiid. Shahiidnimada ay ku dhiman rabaan ala ishaara hinta waa labada sayid waa casharatu mubashiriin biljannana waa ka mid aha. Maca dalika waxaa la yidhi hijira Abu Bakrin laa ilaaha ila Allah. Sida Abu Sidiiq caadiisa waxay ahayd laa ilaaha ila Allah inuu ku wurdiyo cawaye maalin afkiisa ay ka weynaato. Haddii carabka uu ka noogo dhagaxuu afka gashaaya, hadduu noo gadeeyo wax kale inuu ku dhawaaqo diida oo tawxiidka ahayn, dhagaxuu afka gashaaya. Hadduu noo gadeeyo dhagax afka bixiyaa meeshiisuu kasii gura tawxiidka laa ilaaha ila Allah. Saas waa siiqadaya maayna sida diir la dubaayo kale laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah ma aha laa ilaaha ila Allah. Siigada saas waay oo loogu dhawaaqaya tawxiidka oo loogu wardiya subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Jannada tallaalkeeda wa hal toog haddaa sidaas ila hal toog haddaa ku dhawaaqdo hal tallaala ku mudatay jannada. 100 jeer haddaa ku dhawaaqdana 100 tallaala jannada ku mudatay. Marka sidaama kale darajadaas gaaraan tawxiidka aa ku wurdihayad oo haddii carabka uga daalo dhagax afka gashahay si wax kale u dhawaaqo dhagaxii oo iska bixiya marka loo gadeeyo meeshiisa oo kasii guraa tawxiidka. Adiga dhaa ku jirtaa marka xaa ku tacban adiga janna maa lagu ballan qaado mase nabigaa saas kuu ammaanay oo calayka nabiyun Sidiiqon ku yidhi adiga waa maya. Marka waxaa waaye unukaana laku guubaabiyo wahay oo saas inaan u cibaadaysanaa nalka rabo. Calaykum bilaa ilaaha ila Allah, ow nabigu laazima tawxiidka walistigfaari iyo istigfaarta. Maxaa yeele fa ina ibliisa, duqa ibliis ahay, qaala wuxuu yidhi: ahlaktu nnaasa bidunuubi, dadka waxaan ku dhameeyow oon uga raayay inaan dembiga daro oon daro oon daro oon daro, qof walbo say ku dimbaabi lahayd falkeed inaan galo. Ibliisaana dhaha ayada saas: ahlaktu nnaasa bidunuubi wa ahlakuunii bilaa ilaaha ila Allah walistigfaar. Anigana waxay igu dhameeyeen oo dhulka idhigow, sidaa aniga dhulka dembi ula dhigo. Ibliisa dhahaya dadka sidaa dembi dhulka ula dhigow, uyukana waxay dhulka ila dhigeen ay cawaya maalin ku hurdiya dadka raaraaya laa ilaaha ila Allah iyo istigfaarta. Taasaa idishow minaan si fiican uga ray lahay bani aadamka kuwa saas ku hurdiya ayaa ku jiro oo raaraaya oo iga fogteen aniga. Ahlaktu nnaasa bidunuubi wa ahlakuunii bilaa ilaaha ila Allah walistigfaar. Dadka waxaan ku halligay oon ku dhameeyey oon uga raayay oo leeyahay ibliisa dhahay dunuub inaan daro oo dembi, qof walba dembi say ku dimbaabi lahayd falkeed aan galow oon dembi qorta u sug. Wa ahlakuunii, iyagana waxay igu dhameeyeen ee dhulka ila dhigeen bilaa ilaaha ila Allah walistigfaari, saasay iga raayeen. War laa ilaaha ila Allah istigfaarta aan badsan. Waa u jeedin duqa soo warramaya shaybka ibliis. Falamaa ra'aytu dalika, wur marka inay istigfaar, tawxiid iyo istigfaar inay laazimayaan ay dhulka ila dhigaya haddaan arko ay iga aarsahayaan dembiga aan qorta u suraay oo leeyahay ibliis. Falamaa ra'aytu dalika, kaagaas haddaan arkay, ahlaktuhum bilhawaa'i kulaha hawa adduunyo aan haddana u dirayo oo ku dhameeyay dadka. Falamaa ra'aytu dalika ahlaktuhum bilhawaa'i wayaxsibuuna annahum muhtaduun. Markaasay maleeyeen kulaha hawada adduunya haddaan ku diray ee waxay maleeyeen inay hanuunsan yihiin. Saasaan uga raayo duqa. Laakiin dadka laa ilaaha ila Allahu iyo istigfaarta ku wirdiyahay aniga kama reekayo inay iga raayaan mahayn. Marka laa ilaaha ila Allah istigfaarta yaa laga badsan, carabkaaga haka qoynaato. Sida uu kaloo naga darajo badan oo casharatu mubashiriin biljanna ka mid a, ammaanihii oo maaragtay nabiga u ammaanaysa xisaab lahayn, oo uu xadiid ku yidhi nabiga: maa dalacat shamsun walaa qamarun, qorax uma soo dhalato umana dhacdo min bacdi biaxadin min bacdi, aniga gadaashayda, biaxadin qorax uma soo baxdo wuri, umana dhacdo biaxadin axad qabidiis min bacdi, aniga gadaashayda, axadkaasoo afdala min Abi Bakrin Asidiiq, axadkaasoo ka fadli badan sida Abu Sidiiq, axadkaasoo ka fadli badan sida Abubakr Sidiiq. Saasou leeyahay nabigeen. Sida Abubakar saas loo ammaanay tawxiidka afkiisa ka qoynaay habeen iyo maalin. Unuka kasi unuka marka ahay oo wax noo diyaarsanayn ya wale unukana lagama rabo tawxiidka istigfaarta yaa nalaka badsanin. Xadiid kale oo towbada ammaanaya, istigfaarta ammaanaya, wuxuu leeyahay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh: duubaa liman wujida fii saxiifatihi istigfaarun kaiir. Duuba, laanta jannaad waxay u sugnaatay liman shaks wujida fii saxiifatihi, xaashadiisa laga helay istigfaarun, istigfaar kaiirun ee badan. Xaashadaada yaa oo ay qorayaan kiraamulkaatibiin, labada malag oo haddaay aan soo sheegnay magacooda, Raqiib iyo Catiid, hal walbo magacaas oo magacaas hal walbo ou leeyahay. Haddii xaashadaas yowmulqiyaama amba qabriga markii lagu geeyo lagu soo fidiyo istigfaar badan haddii laga helo, imtixaanka waa ku guulaysatay. Istigfaar badan oo intaad nooleed carabkaaga ka qoynaan jirtay ee 500 ugu yaraan maalintii aad akrinayso ood ku dhawaaqay 500na cawadi oo istigfaar aad dhahayso, haddii xaashadaada laga helo istigfaar badan, ninkaas laanta jannaada u sugnaato ur nabigu. Laanta jannaad ninkaasaa iskala ur nabigu oo nasiib u yeeshay salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Istikfaarta iyo towbakeenidda waa isku mide. Aayaadkooda iyo axaadiistooda iyo qisastooda lama koobi karo, in wax yar laga taabto maayo. Marka waxaan ku khatimaynaa afar mas'alo oo ku qoreen ushii Nabi Muuse. Ushii Nabi Muuse salawaatullahi wasalaamu calayhi laba filaaqay lehed oo saalimow oo kala oo sidaas oo habeenkii nuuraya. Afar mas'alo ku qoreen. Masalada koobaad waxa waaye: kullu imaamin laa yacdilu fii saldanatihi fahuwa wa Fircawnu sawaaun. Dowlay kasta imaam dowlayga waa la yidhaha, qof kastoo meel madax ka ah waa la yidhaha. Qof kasta oo meel madax ka ah, haddii aad maaragtay gurigaaga imaama ka tahay oo naagtaada ilmahaaga adaa u madaxa u taliha, tolkaaga imaamaad u tahay, qof kastoo madax oo cadaala aan samaynin, iyada iyo gaalkii Fircoon ahay, gaalkii Fircoon ahay iyadaa jin ah. Masalada labaad waxay sheegaysaa, inoo caddaynaysaa: kullu caalimin walam yacmal bicilmihi fahuwa wa Ibliisu sawaaun. Caalim kasta oo cilmigiisa aan ku dhaqmin, isaga iyo Ibliis, duqi Ibliis ahay aajin ah. Isaga iyo duqi Ibliis ahay aajin ah. Ibliis markiisa hore waa yahay toddobada samadood toddoba magacoo midba midka kale ka fiican yaa lagu yaqiin: caabid, taqi, weli. Markaasoo malaa samad kasta intaasoo kun oo malagu xukumaya Ibliis waay, intaasoo malaa oo kun oo xukumaya. Marka laakiin huwa gaafilun can caaqibati amri, wixii u dambayn doona waa halmaansanay oo looxul maxfuudku waxaa u qoran Ibliis tiyaan u dambaysa oo waata laga soo tuuray darajadii kibir daraadiis oo u kibray Nabi Aadam. Markay malaa'igta dhan Ilaahay oo usjuduu liAadama fasajaduu, malaa'igta dhammaanteed waa sujuudeen. Fada tacqiibay keenaysaa, durbadiiba waa sujuudeen ilaa Ibliisa. Isaga maahin, Ibliis maahin. Ibliiskii aa sujuudu diiday oo ka kibray oo yidhi: "Ana khayrun minhu, anaba ka khayr badan, saa u sujuudow." Markaasaa u darajadii aa laga soo tuuray. Waxa waaye de Ibliis. Marka Ibliis caalim u ahaa, saasaan u dambaysa. Ibliis macnaheeda waxa waaye kii quustay naxariista Ilaahay ka quustay. Ibliis macno kalena waa oo labaadna waa leeyahay, kii aamusay. Marka Ibliis caalim uu ahaa, caalimkii aan cilmigiisa ku dhaqmin, isaga Ibliisa jin ah. Waa masalada labaad oo ku qoreed ushi Nabi Muuse. Masalada saddexaad: kullu ganiyin walam yantafic bimaalihi fahuwa wa Qaaruunu sawaaun. Tanaad kasta oo lamada dhagood ka cad oo aan ku camal aan maaragtay maalkiisa ka faa'iidaysanin oo sidaqa ku dhammaynin, sidaqada waajibka oo zakada iyo midda sunnada ee masaajid aan ku bixinin, ceelal inta ku qoda aanan ku waqfin, wuxuu jin la yahay ou la siman yahay Qaaruun maal badne oo maalkiisa wax u tari waaye. Huwa wa Qaaruunu kullu ganiyin walam yantafic bimaalihi, maalkiisa ka faa'iidaysan waaye oo sadaqa ku dhammayn waaye, fahuwa wa Qaaruunu sawaa. Isaga iyo Qaaruun maal badne oo maalkiisa wax u tari waayo naarta geeyey aajin ah. Inta zakadii diiday waay, inta zakadii diiday oo naarta kula maalkii faraha badnaay oo intaasoo qof jamaacadan 40 ugu yaraan kaasadihiisa furahooda ay qaadi jireen. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba. Kaasadaha maalka ugu jira kaliya furayaalkooda aa lagu qaadayo jamaaco ugu yaraan 40 nin ah, 40 qofood rag ah.
Haddii zakada u diidana, naara u dambaysa. Qofkii marka maalka Ilaahay siiyo ka faa'iidaysan waayo, isagii Qaaruuna jina. Mas'alada afraad: kullu faqiirin walam yasbir calaa faqrihi fa huwa wa ibliisu sawaa. Faqiir kasta oo faqiirtinimada ku sabri waaya ee indha caddeeya, huwa wa ibliisu sawaa, isaga iyo ibliis, huwa walkalbu sawaa, isaga iyo eeya jin ah. Qofkii faqiir ah waay, faqiir kasta oo faqiirtinimada ku sabri waaya, isaga iyo eeya jin ah. Maxaa yeele xadiisu qudsiga muxuu ahaa? Man lam yarda biqadaa'i, qofkaan xukunkayga ku raalli naqanin owr al. Xadiisulqudsi waxaa la yidhaha Ilaahay xadiiska oo hadalkiisa ah oo ku dhawaaqay. Xadiidka nabigeena oo ku dhawaaqayna waxaa la yidhaahaa nabawi. Labada xadiid iyo isaga kaa darsami, midka Alle xaggiisa ka aada qudsi wa, midka nabiga xaggiisa ka aada xadiidkana nabawi wa. Labada xadiid iyo isaga kaa darsami. Xadiidulqudsi wuxuu ahaa: man lam yarda biqadaa'i, xukunkayga qofkaan ku raalli naqanin, walam yashkur calaa nicamaa'i, nicmooyinkayga aanan ku shukrin, walam yasbir calaa balaa'i, balaayadayda aan ku sabrin, falyakhruj min taxti samaa'i, samadayda hoosteeda ha iga baxo Ilaahay. Dhammaanteeda makhluuqa Ilaahay samada hoosteeda ay wada joogaan, aan wada joognaa hergalo weyn. Haddii samada hoosteeda iga bax lagu intaa tegaysa ya, maasha Allah, samadayda hoosteeda ha iga baxo. Walyacbud rabban hayri, rabbiyaan aniga ahayna ha caabudo, saasoo Rabbulciza. Marka aan dadaalno, istigfaarta aan ku dadaalno, waa towbadii, aan ku dadaalno tawxiidka, aan wurdiga ku dadaalno. Qoftii qur-aanka Ilaahay bar, qur-aanka akhriskiisa ha ku dadaasho. Waa lagu sheegay xasanaadka uu helayo oo meeganka badan leh ya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.